Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qof walba waxaan ka salaamayaa ama aan ku salaamayaa salaantaas qiimaha iyo qaayo leh meel walba oo uu dunida uu ka joogo. Halka aad iga daawanayso waa channelkeena Macalin Muuse Official Channel, ama channelka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Aniguna magacaygu waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii igu kaa horeysay, waxaan ku leeyahay marka hore barasho wanaagsan, waana kusoo dhaweynayaa. Intaasi kadib waxaan kaa codsanayaa, si xushmad lehna kaaga codsanayaa, weliba aan qasab ahayn, inaad channelka, haddii aad tahay qof ku cusub oo hadda nagu soo biiray, inaad channelka subscribe-ta aad noogu mataqaana aada nagu saacideysaa. Sidoo kalena aadan hilmaamin inaad gambaleelka furato, maxaa yeelay adigana faa-ida ayuu ku yahay oo waxaa kusoo gaaraya barnaamij walba oo aan soo dhigno. Anigana faa-ida ayay noo tahay oo waxaad noqonaysaa qof nagu soo biiray ama saaxiib nagu soo biiray ama walaal nagu soo biiray. Ha hilmaamin inaad share garaysaa barnaamijyada, ku share garaysaa guruubyada meel walba oo ay Soomaalidu ay ku jiraan, sida Facebookyada, Telegramka iyo haddii ay ahaan lahayd WhatsApp groupska. Mar haddii aad aragtay aniga oo ah Macalin Muuse iyo oo kasoo muuqday channelkiga YouTube-ka ah, maxaan wadaa? Waxaan wadaa waa fasiraad riyooyin. Mid ka mid ah riyooyinka ama dadku ay ku riyoodaan ayaan u fasiraa inta badan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago 50 ama qeybo badan oo ka mid ah qofka haddii uu ku riyooday oo ku riyoodo, aan iraahdee, calaamad ay u tahay guur. Waa calaamado ku tusinayo guur haddii aad ku riyooto calaamadahan mid ka mid ah. Weliba aniga oo raacin doono daliil ama mataqaanay aayado Qur-aan ah oo cajiib ah oo Ilaahay uu kaga hadlayo subxaanahu wa tacaala guurku. Hilmaam hadal kuma jire, okyaalkiigii ayaan hilmaamay si aan wax idinku fasiro idinkuna aqriye. Waxa weeyaan su-aasha koowaad ama mas'alada koowaad, numberka koowaad aan iraahdee, ayaa waxa uu yahay haddii aad ku riyooto libaas nuucu doona ha ahaadee, almalbuusaat. Waa qodobka koowaad, almalbuusaat ayaa la yihahdaa. Malbuusaadka waxa weeyaan wax walba oo la xirto, haddii ay ahaan lahayd dhar, haddii ay ahaan lahayd koofi, haddii ay ahaan lahayd kabo, iyo wax walba oo dadku ay ku lebistaan oo ay ku xarakoodaan. Haddii aad ku riyooto, waxay ka hadlaysaa, ogow, zawaaj iyo guur saciid ay ka hadlaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Idinkuna waxaad u tihiin lebis, iyaguna waxay idin yihiin lebis. Haddaba waxaad isku tihiin libaas, saas weeyaan macnaheedu. Marka huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Qodobka labaad waxaa waaye wax walba oo ka hoos ay ka hooseyso gabadhu, wax walbo oo ay ka hooseyso, sida saxaabta, daruuraha. Haddaad ku riyooto daruur, adigana gabar aad tahay aan lagu qabin, macnaheedu waxaa weeyaan inuu nin uu kaa kormaraayo oo uu kaa dulmaraayo oo uu macnaha qawaam uu kuu noqonayo. Guri adiga oo ku jira haddii aad ku riyooto oo guriga saqafkiisana adigana aada hoos joogto, macnaheedu waxa weeyaan inuu rajul qawaam ah uu kuu qumayo oo uu kuu kacayo, macnaha zoojkaaga inuu noqonayo nin rag ah macnaha. Waxaa kaloo ka mid ah haddii aad ku riyooto guri adiga oo ka degan dabaq sare, adigoo ka degan oo kale, tilmaan ay bixinaysa iyadana waxa weeyaan azawaaj, guur waaye. Marka wax walbo ataxtiyaat aa la yihahdaa, wax walbo oo ay ka hooseyso haweeneyda, waxaasna ay ka koreeyaan, waxay bishaaradaasi bixinaysaa guur, rajulun saalixun insha Allah. Qodobka saddexaad waxaa waaye almadcuumaat aa la yihahdaa, wax walbo oo ku saabsan waxa la cuno oo dhan oo annaga aan cunno. Sababtu maxay tahay? Sababtu ah guurka marka uu dhacaayo xafladaa la sameeyaa, waxbaa la gooracaa, cuntaa la cunaa, xalwiyaadaa la isugu imaadaa, xeeradaa lasoo fadhiisanaya, waxbaa la cunaya. Marka adiga oo cunteynaya haddii aad ku riyooto, guurkaagaa soo dhow. Waa haddii aad iskaabula tahay. Haddii aad xaas tahay ama haddii aad nin xaas la aad tahay, baab gooni ah waaye taas. Hadda waxaan ka hadlayna waxa waaye gabdhaha iyo wiilasha iskaabulada ah waaye waxaan ka hadlayno. Qodobka afraad waxaa waaye ninka haddii uu ku riyoodo haweeney, gabadhuna ay ku riyooto nin, ama ha garato ama yaanay garanin, qofkaasi aqoon u lahaaw ama aqoon ha u lahaanin, marba haddii aad ku riyooto adiga oo gabar ah nin aad qol ku wada jirtaan, macnaheedu waxa weeyaan guur. Ninkan haddii uu ku riyoodo gabar oo ay qolka ku wada jiraan, macnihiisu waa guur. Qodobka shanaad waxaa weeye caruur. Haddii aad ku riyooto ilmo, ubad, caruur yaryar, ama adiga dhal ama ha dhalin, aragtida oo keliya.
Ama cid kaa dhashay, adigaa dhalay, laakiin cid kaa dhashay ma garanaysid. Macnaha waxaa weeyaan liannahum thamara, ilmuhu ama caruurtu waxa weeyaan waa miraha zawaajka, mirihiisa waaye, guurku mirihiisa waaye. Marka haddii aad ku riyooto caruur yar yar adigoo ciyaarsiinaayo, adigoo dhabta ku haayo, adigoo la ciyaaraayo, dhammaan waxay tilmaamaysaa waxa waaye waa azawaaj asaciid, guurka ayay muqadamo ama bishaaro ay u tahay. Waxaa ka mid ah maalka, almaal, almaalka ama xoolaha. Sababtu waxa weeyaan xoolaha waxaa loo yiri, Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Marba haddii aad awood aad u leedahay inaad guursato, aad haysato maal iyo xoolo aad ku guursato, waxaa wanaagsan inaad guursato. Marka haddii aad ku riyowdo adiga oo maal helay, iskaabulana aad tahay, waad guursanaysaa, waa kuu bishaareynaya. Qodobka kale waxaa waaye azawjiyaat. Azawjiyaat waxaa la yihahdaa wax walbo oo laba laba ah, wax walbo oo laba laba ah, shayga labalabada ah, mataqaanaaye, sida koronto iyo godadkii gelayso oo kale, iyo maxaan ku rahdaye mindi iyo galkeeda oo kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaan ku rahdaye, wax walbo adiga oo labalaba ah oo isgelaayo oo isleh oo kale, waxaasoo dhan waxaa lagu macneeyaa inay tahay maxay? Zawaaj. Sidoo kale haddaad ku riyooto raqam ithnain, raqamka labaad, number two, haddii aad riyo ku aragto, waa lamaanoobeysaa, waa macnaheed lamaano ayaad noqonaysaan. Haddii aad nin tahayna gabar ayaad lamaanoonaysaa, haddii aad wiil tahayne gabar, haddii aad gabar tahayna wiil. Qodobka sideedaad waxaa waaye addakhlu walmadkhuul, waxyaabaha isgalgalo. Haddaan soo sheegnay waxyaabaha isgalgalo waxaa ka mid ah sida wadaanta marka ceelka lagu gamaayo oo kale. Wadaantuna waxay ka tarjumaysaa inuu yahay ninka, ceelkuna waa gabadha ayay leeyihiin. Sidoo kale seefta iyo galkeeda sidaan soo sheegnay, iyo cadayga iyo meesha la suraayo, cadayga iyo meesha la suraayo ama afkaba iska dheego. Sidoo kale koobka iyo qaandada, malcaqada. Sidoo kale muuska iyo xaliibka, muuska iyo xaliibka. Sidoo kale malayga biyaha ku dhex jiro. Waxaasoo dhan waa wax isgelgelaya waay. Malayga wuxuu galaa biyaha, muuska wuxuu galaa caanaha lagu qasaa inta badan, wahaakada. Seeftu waxay gashaa galka. Waxyaabahaas oo addakhl walmadkhuul walkhaalid walmakhluud aan lahaa, haddii aad ku riyooto, bishaaro zawaaj waaye ayay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha adawaadka iyo axdaadta, dhacdooyinka inta badan dhaco ee ku saabsan zawaajka, sida khaatimka oo kale ama fargashiga oo kale. Fargashiga qofka marka uu ku riyoodo, macnaheedu waxa uu ka tarjumayaa waa guur. Sidoo kale farxad, farxad haddii aad ku riyooto inta badan waxa weeyaan guur waaye iyadana, ilaan guurku waa la isugu imaanaya, waa la farxaya. Sidoo kale haddii aad ku riyooto iyada oo gabdhuhu ay dhawaaqayaan oo ay alaleynayaan, alalaaska gabdhaha, iyaduna bishaaro guur waaye sidaas oo kale. Qodobka kale oo ka mid ah qodobada gabadha ama wiilka haddii mid ka mid ah uu ku riyoodo bishaaro guur ay tahay, waxaa ka mid ah adiga oo akrinayo aayado ama axaadiid ka hadlaayo guurka, sida wamin aayaatihi an khalaqa lakum min aswaajikum, wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Aayaddaas adiga oo akrinaya haddii aad ku riyooto, iyaduna waa bishaaro Rabbi kaaga timid xaggiisa, waadna guursanaysaa in sha Allah. Sidoo kale waxaa ka mid ah bishaarooyinka guurka oo marka lagu riyoodo bishaaro guur ah, dahabka iyo fidada, dahabka iyo qalinka. Dahabka iyo qalinka haddii aad riyo ku aragta aad ku riyooto, iyaduna waxa waaye bishaare waaye. Bishaaradaasna waa bishaaro inaad ka baxayso singalnimada. Ilahay idinka saara singalnimada. Ilahay wuxuu yidhi: zuyina linnaasi xubu shahwaati min alnisaai walbaniini walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawama. Marka dahabkuna wuxuu ka mid yahay bishaaradaha guurka ayuu ka mid yahay. Dahabka iyo qalinkana waa inta badan waxyaabaha la isku hadiyeedoyo marka guurka uu dhacayo. Wiilka marka uu rabo inuu guursado, inta badan gabadha uu guursanayo wuxuu u keenaa dahab uu keenaa. Marka saas daraaddeed waxay dhahayn dahab haddii riyo ay ku aragtay gabadha ama wiilka, guur waaye, bishaaro kusoo socoto waaye. Qodobka xigo waxaa waaye haddii aad ku riyooto ee uu kugu soo noqnoqoto in badan guryaha iyo qolalka. Guryaha iyo qolalka, walaalayaalow, waxaa laga cabiraa sakan. Sakan marka lagu dhahayo waa deegaan, waa sida guurka oo kale waaye. Guurka waa lagu degaa, guryahana waa la degaa. Ilaahay wuxuu yihi: litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha. Ha markaysa si aada ugu xasishaan.
Aada ugu degtaan ayaan idiin banaynay. Marka sakanka guri waaye, wax walboo la dego sakan aa la yihahdaa. Marka haddii aad ku riyooto sakan ama manaasil ama buyuut, macnaheedu guur waaye, bishaaro waa iyadan insha Allah. Sidoo kale waxaa ka mid ah wax walbo oo jirkaaga ku xiran, sida ilkahaaga oo kale marka aad ku riyooto, ilkahaaga waa cadcad markaad ku riyooto, maxaan ku ihahdaye, waxyaabaha atraafta qofka bani aadam, cidiyooyinka oo kale, sababto jirka ayay murtabit ku yihiin. Marka guurkuna waa irtibaat, ilkahan iyo atraaftanna waxay murtabit ku yihiin qofka jismigiisa murtabit ku yihiin. Marka saas daraaddeeda haddii aad ku riyooto xubnahaaga jirka ee ka baxbaxsan jismigaaga, sida ilkahaaga oo kale, cidyahaaga oo kale iyo wixii lamidka ah, macnaheedu waxay tilmaamaysaa irtibaat ayay tilmaamaysaa, guur ayay tilmaamaysaa. Sidoo kale aragtida nebiga lagu riyoodo sala allahu calayhi wasalam iyo zawaajtiisa, zawjaadkiisa, xaasaskiisa, iyaduna waa bishaaro ka mid ah bishaaradaha qof fiican, wiil fiican inay gabar haddii ay tahayna ay guursanayso, gabar haddii wiil haddii uu yahay gabar fiican insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah durbaan la tumaayo. Durbaanka la tumaayo midka dembiga ah lama rabo, sababtoo ah waa muraqas. Markii la guursanayo waa la ruqsadeeyey in la garaacaa gurbaanta iyo wax caynkaas oo kale haddii aan dembi aanu ku jirin. Sidoo kale ogeysiiska, adiga oo ogeysiis bixinayo oo kale, iyaduna waxay ka mid tahay guur. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yihi sala allah alay slam: aclinu iclinu nikaax, nikaaxa iclaamiya oo dadka ogeysiiya. Haddii aad ku riyooto idinka oo dhan reerkiina oo meel inta ku kulmay, qadeynaayo, wada sheekeysanayo, wada baashaalayo, iyadana waxay ka mid tahay riyooyinka mubashiraadka ah ee ka tarjumayo guurka iyo zawaaj saciidka, sababtoo ah waa munaasabo la isugu imaaday guurka. Saas daraaddeed haddii aad reerkiina meel ku wada kulantaan aad ku riyooto idinkoo wada fadhiyo, xeerad wada fadhiyo, wada qadeynaayo, wada cunteenaayo, macnaheedu waxa waaye inaad guursanayso insha Allahu tacaala. Sidoo kale alrukuubu walwatu cala alashyaa, adiga oo fuulaayo wax un, gaari, faras, tareen, diyaarad, wax walba ha noqoto. Gabar ma tahay, ma ku riyootay adiga oo fuulaayo diyaarad ama gaari ama wax saasoo kale ah, ama daabo fuulayo kale, ama ku soconayo kale sajaado dusheeda adiga oo ku soconayo kale ma ku riyootay? Kinaaya can alqawaama zawjiya, waa qawaamnimada lagu sheegayo waaye, qawaamnimada zawjiyada waaye, qawaamnimada zawjiyada waay. Marka gaari adiga oo fuulaayo, adiga oo geel fuulaayo ama faras fuulaayo ama dameer fuulaayo, adiga oo ku kor socdo rog ama sajaado adiga oo ku kor socdo, kulli waxay ka mid yihiin calaamadaha kinaaya looga kinaayoodo azawaaj asaciid insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha haddii aad ku riyooto aad gursanayso haddii aad single tahay, almaa, biyaha. Maxaa yeelay biyaha basharka markiisa horeba waxaa laga bilaabay abuuristiisa biyo. Marka guurkana waxa oo bilowga basharka waaye, bilowga basharka. Marka saas daraaddeeda biyaha haddii aad ku riyooto oo ay kugu soo noqnoqoto in badan, iyaduna waxa weeyaan waa bishaaro guur ah waaye. Addunyaa, adduunyo, adduunyada haddii aad aragto sida alkura alardiya, banoonigan maaragtay oo adduunyada uu ku sawiran yahay oo kale, haddii aad riyo ku aragto oo kale, ama maabka adduunyada, maabkeeda, khariidadeeda aad riyo ku aragto, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha mataqaanaa ee ramsiga u ah guurka. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: dunyaa yusiibuha aw imra'atun yankixuhaa. Ha qofka adduunye uu helaayo ama haweeney uu guursanayo. Marka adduunyada uu asiibayo, haweeneydaas uu guursanayo ayaa looga cibir qaadanaya, kinaayo waayo. Labada qodob u dambeeya waxaa waaye asalaa, salaada. Salaad adiga oo dukanaya haddii aad ku riyootid, guur waayo. Maxay ku noqotay? Sababtoo ah salaadu waa xiriirka u dhexeeyo addoonka iyo rabbigiisa subxaana wa tacaala, sida uu xiriir uga dhexeeyo oo kale ninka iyo xaaskiisa, saasoo kale. Marka salaada qofka isaga oo dukanaya haddii uu ku riyoodo, waa sila bayna azawjayn, sila bayna rabbi walcabd waaye salaada, laakiin kinaaya waaye. Marka saas daraaddeed qofka isagoo dukanaya haddii uu ku riyoodo, singlena uu yahay, waxa uu ku xidhmi doonaa oo ay noqon doonaan mataqaana xiriiri doonaan lamaanihiisii kale. Ugu dambeynna waxaa waaye xajka iyo cumrada. Xajka iyo cumrada iyadana waxaa waaye looga soo qaataa oo loo dhahaa qofka markuu ku riyoodo isagoo xajinayo ama isagoo cumreysanayo, dadka oo dhan soo kuma kulmaan meeshaas kheerka, kheerkaas ay ku kulmayaan ayaa guurka dadka ku kulmaya iyo nikaaxane iyadana sidaasoo kale ayay la mid tahay, ay waxay tahay oo ay noqonaysaa. Marka waa kulan kheyreysan waay. Guurkuna waa kulan kheyreysan, xajkuna waa kulan kheyr booto, cimradu waa kulan kheyrkeeda wadato. Marka saas daraaddeed kulamadaasi meeshaasay ka siman yihiin, kinaayaduna halkaas ayay ka imaanaysaa. Marka intaan aan kuusoo sheegay dhammaantooda waxaa lagu macneeyaa oo lagu bishaareeyaa dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha ee singalada ee aan weli guursan, haddii ay ku riyoodaan bishaaro waaye inay guursanayaan oo ay ka baxayaan.
Dhibkan iyo iskaabulinimadan iyo kelinimadan ayna u tilaabsanayaan noloshii dahabka ahayd, noloshii quruxda badneed, noloshii lamaanaha, noloshii carruur jeriska, noloshii kaale iska aragta ahayd inay u tilaabsanayaan ayay daliil u tahay. Fadlan haddii aad halkan soo gaartay oo aad ka faa'iidaysatay, maa la wadaagtid walaalka ama walaasha? Maxaa uga bakiilaysaa? Sheerta maa taabatid ood ku sheergareysid Facebookyadooda iyo meel walba ay joogaan? Maa dalaq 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 siisid? Khayr Allah ku siiye, Allah ku barakeeye. Anagana subscribe-ta naga hilmaamin, like-ta naga hilmaamin, shareta naga hilmaamin, wax walbo oo la isku saara noo saara insha Allahu tacaala. Aadaan idinkaga mahad celinaya dhegeysiga aad dhegeysateen iyo intaan ay ila soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay oo aan idinkaga tegayaa muuqaalkan muuqaalka xigo intaynu ku kulmeyno, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin dheh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.